Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump waxa uu soo gebagabeeyey socdaalkiisii Khaliijka. Haddii dowladda Qatar ay siisay diyaarad 4 milyan oo dollar ah, Imaaraadka Carabta wuxuu siiyey mid ka mid ah hadiyadaha Madaxweyne Trump uu sheegay inuu doonayay inta la siiyey ka badan inuu helo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale boqorka dowladda Jordan ma wuxuu ka digay qorshe Maraykanka uu doonayo inuu ku qaarijiyo madaxweynaha Suuriya ka hor inta uusan la kulmin Madaxweyne Trump. Warbixinta wargeyska Middle East Eye uu qoray ayaan kula wadaagi doonaa. Wadahadallada diblomaasiyadeed ee ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga markii ugu horreysay 3 sano kadib, Ruushka iyo Ukraine ayaa ishor fadhiistay. Ukraine waxay ku dhawaaqeen diyaaraddii saddexaad oo F-16 inay weysan yihiin. Israa'iil saraakiishooda waxay qiranayaan Shujaaciya iyo casharada loogu dhigay. Bakistan diyaarado kale oo dagaal ayay kasoo iibsanaysaa dowladda Shiinaha. Xasuuqa magaalada Gaza, Madaxweyne Trump waxa uu ka yidhi kulanka biri dowladaha Carabta kaga furmaya dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, iyo qodobo kale ayaan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump maanta wuxuu soo gebagabeeyey socdaalkiisii uu ku tagay dalalka Khaliijka. Imaaraadka Carabta ayuu socdaalkan kusoo gebagabeeyey, kaas oo dhigaya taariikh caalami ah. Socdaalkan waxaa lagu tilmaamay kiisii ugu horreeyey oo madaxweyne Amerikaana muddo 25 sano ah uu ku yimaado waddamada Bariga Dhexe, sidoo kalena uu la kulmo madaxweynaha dowladda Syria, iyada oo sidoo kalena uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii laga qaaday dalweynaha Syria. Maanta oo Jimco ayuu markaa socdaalkiisii ugu dambeeyey kusoo gebagabeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo balaayiin dollar oo maalgelin ah uu ka helay saddexda dowladood ee Sacuudiga, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu ku bilaabay magaalada Riyaad, wuxuu ku xijiyey magaalada Dowxa, wuxuuna kusoo gebagabeeyey Abudabi. Waana socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Bariga Dhexe madaxleedkiisa labaad. Waana markii ugu horreysay Madaxweyne Trump muddo 25 sano kadib madaxweyne Amerikaan ah uu la kulmo madaxweynaha dalka Suuriya. Cunaqabataynna waa laga qaaday, iyada oo Turkiga, Sacuudiga iyo dowlado kale arrintaasi si weyn ay kaga shaqeeyeen. Imaaraadka Carabta oo kale waxay shaaci ka qaadeen 1.4 trilyan oo dollar inay 10-ka sano ee soo socota ku maalgashan doonaan dalka Maraykanka. Marka waxaa la yidhi ku dhowaad 4 trilyan oo maalgelina isagoo haysta ayuu dib ugu laabtay dalka Maraykanka, halkaas ayuuna kusoo gabagabeeyey socdaalkiisii maanta. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey aad bay u badan yihiin, laakiin aan ku horumarno. Haddii warbaahintu ay qabsatay muuqaalka diyaaraddii dowladda Qatar ay u diyaarisay Madaxweyne Trump, maantana waxaa warbaahinta haysta muuqaalkan, waana Madaxweyne Trump oo sheegay inuu gacanta ku dhigay mid ka mid ah shidaalka, dhibic ka mid ah shidaalka ugu qaalisan caalamka. Wuxuu yidhi sida tan: "Tani waa yacni shidaalka ugu tayada sarreeya waqti xaadirkan dunida, keliyana waxay isiiyeen dhibic," buu yidhi. Marka keliyana waxay isiiyeen dhibic, yacni halkaa dhibicda ah waa hadiyad boqortooyada Qatar, boqortooyada Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay. Haddaba maxay tahay? Markaa aan dul istaagno. Ka hor inta uusan ka tegin marka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Madaxweyne Trump hadiyadani la siiyey. Marka dhibicdaas ayuu Madaxweyne Trump wuxuu yidhi ka badanna ima siinayaan. Si kaftana marka wuxuu u raaciyey, tani waa saliidda ugu saafisan dhulka ama caalamka. Haddana daacadnimadii kuma faraxsanin buu yidhi, maxaa yeele hal dhibicoo keliya ayay isiiyeen. Kadibna mas-uuliyiintii goobta ku sugneed ayaa ku qoslaysa kaftankiisa, taas oo ka dhigan shidaalkii xitaa xoogaa yar xayeysiis inuu u sameeyey. Dhinaca kalena waxay taasay ka dhigan tahay in Madaxweyne Trump wixii uu soo qaadan kara, ama hadiyad ha noqoto ama si kale ha noqoto, uu kala soo laabtay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama guud ahaan wadamada Khaliijka. Marka taa laga yimaado, waxaa jirta warbixin banaanka uu keenay wargeyska Middle East Eye lagu magacaabo. Waxa uu leeyahay wargeyska, madaxweynaha dowladda Syria waaba lagu kala bixi rabayba ee tiisi ayaa wax ka dhineed. Sida wargeyska Middle East Eye uu baahinaya, wuxuu leeyahay boqorka dalka Urdun ayaa ka digay in la qaarijiyo madaxweynaha cusub ee dowladda Suuriya, Axmed Al Sharaaca, ka hor inta uusan la kulmin Madaxweyne Trump ayaa la doonaya in lagu kala baxo. Malaha waa maalmihii sida weyn loo weerarayay magaalada Dimishiq oo xataa madaxtooyada agaarkeeda Israa'iil si weyn ay u duqaysay. Ninka Netanyahu la yidhaha wax walbuu niyadiisa kusoo dhaco ayuuna samaynayaa. Xitaa hadda waxaa soo baxaya inuu Madaxweyne Trump ficilada uu samaynayo uu aad uu kaga caraysan yahay.
Senator American ayaa marka maalintii shalay wuxuu shaacu ka qaaday in Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan uu ka digay in Maraykanka uu aad u farageliyo in la qaarijiyo madaxweynaha dowladda Suuriya Axmed Al-Sharaac ka hor inta uusan la kulmin Madaxweyne Trump. Senatarka wuxuu yidhi: "Waxaan walaac ka qabaa," buu yidhi, "wararka aan maqlay ee kasoo baxay qaar ka mid ah go'aan qaatayaasha siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Trump, kuwaasoo soo jeediyey ikhtiyaarka ah in la qaarijiyo hogaamiyaha cusub ee dowladda Suuriya." Boqor Cabdalaha Labaad markii wararkaasi uu ogaada marka wuu ka digay baa layidhi, oo wuxuu yidhi: haddii Syria ninkaas hadda waqti xaadirkan laga qaarijiyo, dagaalo adag oo sukeeyo oo dhammaystiran ayaa ka dhici doona. Amni darrada Syria ka dhacdana keliya ma saameyn doonto Syria guud ahaan gobolka Bariga Dhexe o dhan ayaa isla holci doona, kooxa hubaysan oo kala nooca ayaana kasoo bixi doona. Sidaa daraaddeed ninkan hadda xoogaa yar waxbuu isku aadinaya, ayaan la taabanin. Tanina ma ahan mid ku habboon, buu yidhi, fursadda waqti xaadirka ninkan in la qaarijiyo. Sidaas waxaa dhahaya wargeyska, maadaama nuxurka warbixinta aan doonayo inaan soo koobo, aanan ku dheeraanin faalada dheer ee la qoray. Madaxweyne Trump wuxuu cunaqabataynta Suuriya ka qaadayaa marka taasoo saarnay tan iyo 1979-kii oo dowlado badan ay ka shaqeeyeen. Hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida telefishinka Aljaziira ayaan ka arkay, waxa uu ku fekerayaa sidii Madaxweyne Trump yani ugu yaraan ololo buuqa loogu furi lahaa, maxaa yeelay Trump hadallada uu leeyahay ee garab istaagga Israa'iil iyo ficiladiisa isma lahan ayuu leeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Isbahaysi gudaha oo Israa'iil ayuuna doonayaa inuu sameeyo. Waa tii maalin hore uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan ka maaranno kaalmada dhinaca Maraykanka inooga imaanaysa." Israa'iilna Maraykanka keligii miyay socon kartaa? Aragtidaada nala wadaag. Waxyaabaha uu aad kaga carooday Netanyahu waxaa ka mid ah in markii magaalada Washington uu tegey uu kala hadlay Madaxweyne Trump in cunaqabataynta aanan laga qaadin Syria, sidoo kalena aan la soo dhoweysan Axmed Al-Sharaaca. Dhinaca kalena markii uu tegay magaalada Riyaad oo boqortooyada Sacuudiga, kulan baa lala yeeshay, qol baa lala galay, kadibna wuxuu yidhi: "Waan ogolahay wax walba wixii looga bedashayba." Markaasu wuxuu yidhi: "Cunaqabatayntii Syria waan ka qaaday. Ninkan waa nin geesi ah, waa nin soo dagaalamay, waa nin dhallinyaro ah, mustaqbal ifaya ayaan u rajeynayaa," buu hadalkiisii kusii daray. Marka arrimahaasoo idil waxaa la yidhi waxay aad ay kaga caraysiiyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo filan waa ay ku noqotay, maadaama arrimahaasoo idil aan lagala hadlin. Waxaa usii dheeraaba in cunaqabataynta oo keliya aan laga qaadine, sidoo kale lala kulmay Axmed Sharaaca, sawir lala soo galay, la salaame, la yidhi: "Nin geesi baa tahay, horay u soco." Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantaha. Waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay kulankii ugu horreeyey oo si toosa isu hor fadhiisteen wakiilo ka kala socda dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Warbaahinta ayaana si weyn u baahinaysa kulanka maanta iyo wadahadalada maanta markii ugu horreysay ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa khudbadda furitaanka kulanka jeediyey, waxaana uu aad uu kaga mahadceliyey labada dowladood sida ay u aqbaleen isku soo dhowaanshahooda iyo ka qaybgalka kulanka maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulamo looga hadlayo arrimo dhowr ah oo diblomaasiyadeed oo gobolka iyo caalamka ah ayaa ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida kulanka u dhexeeya reer Yurub iyo dowladda Iiraan, kulanka u dhexeeya Syria iyo sidoo kale Maraykanka, kulamo kale oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO, kulanka diblomaasiyadeed ee xalka loogu raadinayo dagaalka dalka Ukraine, iyadoo madaxweynaha dowladda Ukraine uu ku sugan yahay magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga. Wadaxaajoodyada Turkiga uga socda Ruushka iyo Ukraine ayaa markaa wax yar ka hor lasoo gabagabeeyey sida wararku ay sheegayaan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lasoo saaro warmurtideed rasmi oo la xiriira natiijada kulanka hordhaca ah ee maanta ay markii ugu horreysay ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Trump markii uu ka dhaqaaqayo magaalada Abudabayna waxuu si cad u sheegay dhibaatada magaalada Gaza inay doonayaan inay wax badan ay ka bedelaan, waxaana uu yidhi: "Bisha soo socota wax badan oo wanaagsan ayaa bedeli doona dhibaatada magaalada Gaza. Waa inaan caawinaa Falastiiniyiinta, dad badan ayaa gaajo u dhimanaya, arrimahaasoo idilna waan la soconnaa," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Arrinta Ukraine haddii aan sii raaciyo, Ukraine waxay qiratay inay weysay diyaaraddii saddexaad oo nooca ah F-16 oo Maraykanka uu soo saaray waa berigii maanta oo Jimco ah, waxaana lagu warramayaa diyaaraddan in ay ka dambeysay burburkeeda kadib markii gantaalada Ruushka ay haleeleen, taasoo u baahan faahfaahin dheeraada in laga bixiyo. Laakiin dhinaca kale reer Ukraine waxay leeyihiin diyaaraddan cillad ayaa ku timid, wadihii diyaaraddan ee macluumaad kale lagama hayo, inkastoo faahfaahin dheeraadaan laga bixin.
Oo shil ayay ka dhigayaan diyaaraddan inay sabab u ahayd burburkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxaya in waa berigii maanta markii diyaaraddaasi la weynaya diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay duqaymo culus ay ka fulinayeen gudaha dalkaasi Ukraine. Waxyaabaha wadahadallada iyo guud ahaan akhbaaraadkan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan soo koobo Shujaaciya. Saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa qiranaya Shujaaciya in casharo waaweyn loogu dhigay, dagaal adagna uu ka dhacay xaafadaha ku yaala ee dhinaca Shujaaciya iyo qaybo kale oo ka mid a waqooyiga magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil dhanka kalena waxay sii wadaan duqayntooda. Ilaa ku dhowaad 1000 dhismo oo dad shacaba ay deganaayeen ayay duqeeyeen oo waqooyiga magaalada Gaza ah. 250 ruux ayaa lagu warramayaa geeridu inay sii marayso. Shujaaciyana waa mid ka mid a goobaha ugu adag ee dagaalada culus ay ka dhacayeen tan iyo bilowgii dagaalka, markii ciidamada Israa'iil weerar dhanka dhulka ay ku qaadeen 27-kii Oktoobar 2023. Saraakiisha ciidamadu marka waxay sheegeen in halkaasi khasaare xooggan uu kasoo gaaray toddobaadkii ugu dambeeyey, maadaama ay ciidamada Israa'iil isku dayeen in isballaarin ay sameeyaan, laakiin xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay howlgallo culus halkaasi ay ka fulinayeen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil ay leedahay isballaarin ayaan wadnaa, saacadihii lasoo dhaafayna duqaymo culus ay ka fulinayeen gudaha magaalada Gaza. Sarkaal sare oo ciidamada Israa'iil ka tirsan marka waxaa intaasoo ku daray in ciidamada gumaystaha dhankooda ay dadaal xooggan ay wadaan oo ay doonayaan inay isballaarin ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo uu arkay inuu yimid isbeddel weyn oo xoogaga iskacabinta ay ku sameeyeen howlgallada ay ka fulin jireen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Taliyaha ciidamada Israa'iil Qudus ee xoogaga iskacaabinta ayaa waxa uu sheegay inay adeegsanayaan xeelado dhuumaalaysi ah iyo weeraro dabin ah oo ciidamada Israa'iil lagula beegsanayo, taasoo ku qasbaysa ciidamada Israa'iil inay dadaal dheeraad ah ay bixiyaan. Waxaa kaloo intaasay ku dareen in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weli ay haystaan tanallo ama godad dhaadheer, islamarkaana u sahlaya in ay ciidamada Israa'iil halkaas ay ku qaarijiyaan in badan. Militarigu waxa uu sheegay in askartooda ay dhaawacyo halis ay soo gaareen, si gaar ahaaneed Shujaaciya ayuu sheegay inay khatarta ugu adag ay kala kulmayaan, maadaama halkaas ay tahay goobo u eg sida isku raran oo kale. Si kasta oo loo burburiyana weli ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta awood u leeyihiin inay howlgalle ay ka fuliyaan. Dhinaca kale, tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhimanaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka ayaa sii kordhaya. Jimcaha maanta dad badan ayaa la diiwaan geliyey. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca Bakistan haddii aan soo koobo, dowladda Shiinaha ayaa lagu waramayaa in ay door weyn ka ciyaarayso sidii qalab cusub loogu hubayn lahaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa cirka ee dowladda Bakistan. Warbaahinta sida ay baahinaysa marka, Bakistan ayaa kasoo iibsanaysa Shiinaha diyaarado kale oo cusub, waxaana la gaarsiiyey diyaaradda nooca J-35 loo yaqaano. 6da bilood oo ay soo socotana waxaa qorshe uu yahay diyaarado kale oo dhowra inay gacanta ay ku dhigaan. Diyaaraddan ayaa waxay qeyb ka qaadanaysaa sar u qaadidda tayada ciidamada cirka ee dowladda Bakistan, kuwaasoo guulo ka gaaray dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray iyaga iyo Hindiya bilowgii bishan. In diyaaradahani ay soo iibsadaanna waxay kaga maarmi doonaan diyaarado kale oo casri ah oo inta badan ay ka heli jireen reer galbeedka. Dhinaca kalena, reer Bakistan weli waxay wadaan dabaaldega guushii ay ka gaareen dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay deegaanada dhinaca xadka ah, dagaalkaasoo Sabtidii lasoo dhaafay Madaxweyne Trump si rasmi ugu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey, maadaama socdaal uu ku imaanaya Bariga Dhexe in laga mashquulana uu diidanaa. Dabaaldegaas ayaa waxaa loogu magacdaray maalinta guusha ee reer Bakistan. Meelo badan oo dalkaasi ka mid ah ayaa laga dabaaldegayaa, meelo badanna Qur-aan ayaa laga akhriyey, maadaama dadku ay yihiin dad Muslimiin ah. Dhinacaya magaalada Baqdaad haddii aan aadno, shirkii 34aad ee Jaamacadda Carabta ayaa la filayaa maalinta biri inuu ka furmo magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq maalinta biri oo Sabti ah, waxaana looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, dhibaatada haysata Carabta iyo guud ahaan gobolka xasaradda ka jirta. Wafuud kala matalaysa dowladaha Carabta ayaa waxa ay gaareen magaalada Baqdaad, qaarkoodna waxaa la filayaa maanta inay tagaan gelinka dambe. Waxaa kulankooda maanta ay diiradda ay ku saari doonaan guud ahaan xiisadda ka jirta gobolka. Waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha Golaha Iskaashiga Khaliijka, wakiilla ka socda Midowda Yurub, Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Spain. Waa markii afraad taariikhda ah oo magaalada Baqdaad lagu qabto kulankan, waxaana la filayaa dowladaha Carabta iyo amiiradooda iyo mas-uuliyiin kaleba inay ka qayb galaan, inkastoo la sheegay in kulamo kale oo dhanka wasiirada arrimaha dibaddana ay yeelan doonaan kulankaasoo.